بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaynu halka ku duubi doonaa cajaladii 26aad. Shalay cajaladii hore ee shala duubna waxaan ka dhignay 27, maadaama marka cajaladii 26aad aan ka boodnay, iyada ayaanu maanta tan ka dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku guda jirnay khuruujulmani, qofka oo shahwada ay kasoo baxdo iyo sida ay soonka u saameyso, oon qeybtii ugu horeysa ku jirnay. Waxaynu maanta bilaabi doonaa qofka xaaskiisa ku celceliya eegmada ilaa uu markaas sidaa ku shahwo dhigo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Man karara annadra fa anzala wahuwa saa'im. Qofka aragtida ku celceliya ama eegmada xaaskiisa dabadeedna sidaa ku shahwo dhiga, xukunkiisu ma inuu afuraaba oo waa ku afura eegmadaas uu ku biyo dhigay mise maya? Culammadu way isku khilaafsan yihiin, calal qowleyni bayna isku khilaafsan yihiin masaladaasi. Qowlka koowaad waxa weeye, waana qowlka raajixa agteeda sida iiga muuqata marka la eego. Qowlka koowaad waxa weeye, qofka ku celceliya eegmada xaaskiisa ilaa uu sidaa ku shahwo dhigo wuu afurayaa. Waa madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada, waana qowl ay daa'ifa min asalaf ay qabaan. Waxaana sidaa doortay Ibnu Cuthaymiin raximahullah, wa bihi aftat allajnatu addaa'ima, sidaas ayayna fatwootay allajna addaa'ima Sacuudiya. Maxaa yeelay eegmada lagu celcelinayo xaasku waa istidcaa almani, waa qofkii oo shahwada u yeeranaya si uu u shahwo dhigo. Fa yakuunu xukmuhu xukma alistimnaa, marka xukunkiisa marka wuxuu noqonayaa xukun sida qof gacanta shahwada isaga keenay. Midda labaad waxa weeye, ficil bay biyahaasi ku yimaadeen ama shahwadaasi ku timi oo ah taladud. Marka maadaama ficilkii la yimi, muxuu ahaa, ficilkaana ay suurtagal ahayd altaxaruzu minhu, inuu iska ilaaliyo, soonkii waa fasahaadaya. Kal inzaali bilamsi, sida qof taabasho yacnaha shahwada isaga keenoo kale wey. Laakiin wax kafaara oo laga doonaya ma leh, maadaama nasku uu kusoo arooray jimaaca keliya, waxa yacnaha ku celcelinta aragtida wax kafaara laga dooni maayo. Qowlka labaad ee ahlucilmigu waxa weeye, qofka ku celceliya eegmada xaaskiisa ilaa uu sidaa ku shahwo dhigo, fa inahu laa yuftir, afuri maayo. Waana madhabka Xanafiye iyo Shaaficiyada, qowl daa'ifa min asalafkuna ay qabaan. Sidaa darteed ayaa Imaamu Nawawi yihahdaa: idaa nadara ila imra'a wa naxwiha wataladada faansala bidalika lam yuftir. Haddii uu qof ninku eego qof dumar ah ama wax lamida oo uu ku macaansado oo sidaa ku shahwo dhigo, ma afurayo, sawaaun karara annadara, eegmada ha ku celceliye, am laa, ama yuusan ku celcelin. Wa hada laa khilaafa fiihi cindana, wax khilaafa cinda Shaaficiyada ma jira ayuu yiri, ilaa wajshaada ma ahane. Intaa haddaynu masaladaasi kaga baxno insha Allah, labada qowl ay kusoo arooray, waxaan u tegi doonaa qofka isagu ku fekera jimaac laakiin ficil aan ku darin, bimujarad, yacnaha waxa weeye mujaradun can ilcamal, tafkiir mujaradin ah, yacnaha waxa weeye bitafkiiri mujaradin can ilcamal, qofka inuu ku fekero xaaskiisii uu yacnaha maskaxdiisa ku celceliyo laakiin camal uusan ku darin. Qofka haddaba la yimaada feker camal la-aan ah oo sidaa ku shahwo dhiga, falaa yuftir, afuri maayo. Ama fekerkaas ha noqdo mid uu muddo yacnaha la socdo oo aada uu yacnaha u raacraaco oo xaaskiisa ku celceliya inuu aada uga fekero, ama qof ajnabi saasoo kale uga fekero, ama yuusan ka fekerin. Waan madhabka jamhuurka ay qabaano, sidaasay qabaan culammadu Alxanafiya washaaficiya walxanaabila. Sidoo kale waxaa lasoo naqliya ijmaac in uusan soonku sidaa ku fasahaadeynin qofkii ku fekera oo sidaa ku shahwo dhiga. Waxaana loo daliishanaya xadiiskii Abu Hureyra radia allahu canhu, nabigeena sal l slam qaala, waxa uu yihi: ina Allaha tajaawasa liummatii cama waswasat aw xadathat bihi anfusaha. Ilahay wuu u dhaafo ummadayda waxay ku waswaasto ama ay nafteeda ku sheekaysato, maa lam tacmal bihi aw takalam, in alle intaysan samaynin shaygaa ay ku waswaastay ama ay ku sheekaysatay ama ku hadlin. Marka mujaradkaasi Qofka uu camal la-aantaahi soonkiisa waxba yeeli maayo. Waxaynu uga gudbaynaa masalada ah xukmu man naama faxtalama fi nahaari Ramadaan. Muxuu yahay xukunka qofkii intuu seexday haddana riyooday oo markaa shahwa ka timi isagoo oo maalin Ramadaan ee ku guda jira? Marka qofka man naama faxtalama fi nahaari Ramadaan fa sawmuhu saxiix, soonkii saxiix buu noqonayaa. Waxaana u daliila ijmaac. Ijmaacaasna Maawardi baa soo naqlinaya oo wuxuu leeyahay: low ixtalama nahaaran kaana calaa sawmihi biitifaaqi alculamaa. Haddii uu maalintii qofku riyoodo, waxa weeye soonkiisi ayuu ku taagan yahay culamada itifaaqooda. Kadalika Ibn Xasmi isaguna soo naqlinayo oo muxallaha kusoo naqlinayo, qaala Ibn Xasmi wuxuu leeyahay: ama alixtilaamu falaa khilaafa fi anahu laa yanqudu sawma, wax khilaafa kama jiro soonku inuusan burinaynin, ilaa miman laa yuctadu bihi, ilaa qof oon khilaafkiisa la tirsanayn ma ahan. Kadalika Ibn Cabdibar saasuu isaguna tamhiidka kusoo naqlinaya, Ibn Rushd saasuu kusoo naqlinayaa Bidaayat Mujtahid, Imaamu Nawawi isaguna wuxuu kusoo naqlinayaa Majmuuca oo wuxuu leeyahay: ida ixtalama falaa yuftiru bilijmac. Qofka hadduu riyoodo oo ixtilaam ka yimaado, ijmaac weeye inuusan afuraynin, liannahu maqluub, waa qof laga qaalib yahay, kama taarat qofkii ay macnaha dubaabatun fawaqacat fi jawfihi bigayri ikhtiyaarihi, fahada huwa almuctamad fi daliil mas'ala. Sida qof yacnaha wax ku duuleen oo dhuunta u gashay, dubaabo ay dhuunta u gashay oo markaa bigayri ikhtiyaarihi ay calooshiisa gaartay. Marka sida muctamadka ahi daliilka masalada ahi qofku afuri maayo, sidaa ayuu Imaamu Nawawi leeyahay raximahullah. Ibnu Taymiya isagana soo naqlinaya oo majmuuca kusoo naqlinaya qofkii riyooda inuu soonka ka jabaynin. Kadalika Ibn Xajar saas oo kaleeto. Masalada kan ugu gudbeen waxa weeye khuruuj almadi min asiyaam min asaa'im, xukumka uu leeyahay, xukmu khuruuj almadyi min asaa'im, qofka madyiga ay ka yimaadaan. Madyiga waa garanaysaan, oo qofka marku xaaska uu tataabto ama uu la cayaaro, shahwada biyaha ka yimaada madiga la yimaada. Qofki marka sooman haddii madyiga ka yimaado, xukunkiisu muxuu noqonaya? Ma manidii bay la mid tahay mise waa ka duwanta? Khuruuj lmadyi min asaa'im laa yanqudu sawma, qofka inay ka timaado madyigu soonkiisa ma burinayso. Waana madhabka Xanafiyada, Shaaficiyada, ixdaa riwaayateyn can Axmed. Inaysan jabinayna waxaa doortay Ibn Mundir, Sancaani iyo Ibn Cuthaymiin. Waxaana daliil looga dhigayaa waa wax qofka ka yimaada oo aan waajibinayn qubays, sida wuxuu shabaha fa ashbaha albawla, kaadido kaloo shabaha. Kaadidu markay qof ka timaado miyay soon ka jabinaysa? Saasuu madyigu shabahaa bay culimadu leeyihiin. Waxaa kaleeto daliil looga dhigayaa licadami wuruudi nasi calaa kownihi muftiran, ma jira nas soo arooray oo muujinaya inuu muftir wax afuriye yahay madyigu. Kolka walaslu, waxaa asal marka ah sixatu soom, soomki inuu saxiix yahay. Midda saddexaad waxa weeye manida way ka hooseysaa madyigu, amuuro badanna way ku khilaafsan tahay. Marka in manidii iyo manigii isku xukun laga dhigo lama ogola ama ma banaana bay ahlu cilmigu leeyihiin. Waxaynu uga gudbi doonaa waxa la yihahda mantaga. Mantaga laba qaybood baynu u kala saaraynaa. Qofkii mataga isagu u yeerta oo ismatajiya mutacamid ah, qofkaas isagu waa afuray, qadaana ku waajibaya, wax kafaarana laga dooni maayo. Waana sida madaahibta afartu ay qabaan, Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila, wa huwa qowl akthar ahli cilmiguna saas ayay qabaan. Walidalika ayaa Ibnu Mundir wuxuu sheegaa ijmaac calaa dalika, arrinkaa in laisku ijmacsan yahay qofkii ismatajiya inuu soonka ka burayo. Khilaaf uun Xasanu Basri un baa la sheegaa. Waxaana loo daliishanaya xadiiska Cumar annahu kaana yaquul: man istaqaa'a wahuwa saa'im, qofkii ismatajiya isagoo sooman, fa calayhi qadaa, dushiisa qada ayay ahaaday. Waman daracahu lqay, qofkii uu soo dhaafo mantaguna oo celin waaye, falaysa caleyhi qada, wax qadaa laga dooni maayo. Xadiiska Muwata iyo Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi ayuu kusoo arooriyay, keyrkoodba. Waa marka ma muxuu aha, soonkii waa ka buraya qofka hadduu ismatajiyo, wax kafaaraan laga dooni maayo. Maxaa yeele kafaaradu waxay kusoo aroortay xagga sharciga jimaaca keliya kusoo aroortay, oo wixii keyrkiisa oo lagu afuro ama dadku ay ku afuraan la xukun maaha jimaaca. Marka wax kafaara laga dooni maayo. Qofkii matagu ka qaalib noqdaa inoo haray, qofkaasi isagu laa yuftiru, ma afuray mar haddii matagii soo dhaafo oo isagu u yeeran ama caday ugu yeeran ama far ugu yeeran ama wax uraya isagu intuu ursaday, isagu matag aan u yeeran, laakiin matagi soo dhaafay, Laa yuftir walaa shaya caleyh, wax dushiisa ahaadayna ma laha. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqiya alarbaca, madaahibta afarta fiqiga waa isku waafaqsan yihiin, alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Ijmaac baana la sheegayo. Ijmaaca waxaa soo naqlay Ibn Mundir oo wuxuu yihahdaa: wa ajmacuu calaa annahu laa shaya cala saa'im idaa daracahu alqay. Waxay culimadu ijmaac ku yihiin inaan dushiisa waxba ahayn qofka saa'imka ah haddii matagu soo dhaafo, saas ayuu leeyahay. Sidaasoo kaleeto Ibnu Qudaamana wuxuu leeyahay: waman daracahu falaa shaya calayh, qofkii soo dhaafa matagu wax dushiisa shay a ma jiro, saasuu leeyahay. Wahada qowlu caamati ahli cilmi uu leeyahay Ibnu Qudaama. Khataabi isaguna waa saasoo kaleeto ayuu wuxuu leeyahay: laa aclamu bayna ahli lcilmi fiihi ikhtilaafan, ma garanayo ahlucilmiga wax khilaaf dhex yaala oo mantaga qofku soo dhaafo ah, saa ayuu leeyahay. Waxaana loo daliishanaya xadiiska Cumar, nabigeena muxuu yiri? Kaana Cumar yaquul, wuxuu oran jiray: man istaqaa'a wahuwa saa'im facalayhi qadaa, waman daracahu lqay falaysa calayhi qadaa. Xadiiskaasaa loo daliishanayaa oon hore u sheegnay, Muwata iyo Cabdirazaaq, Ibnu Shayba iyo Bayhaqi ee kusoo arooraya keyrkoodba. Waxyaalaha mataga kasoo hooseeya sida qalaska waxay dhahaan iyo dhiigga ilkaha kasoo baxa soonka ma jebinaya. Qalaska waxaa la yidhaahdaa afka muggiis wax dhuunta kasoo baxa oo aynu niraano balqanka aynu niraano wax lamida way. Maa kharaja min alxalqi mil alfam, waa wax dhuunta kasoo baxa afka muggiisa ah ama afka muggiisa wax ka hooseeya ah. Marka qeyb ma aha, laakiin haddii uu dhuunta ku noqdo markaasuu mataga isu bedelaya. Marka qalaskaasi wixii balqanka ahaa iyo wax ilkaha kasoo baxo oo dhiig ah, xukunkooda muxuu noqonaya? Alqalasu wa damu lkhaarij min asnaani saa'im laa yufatiru, qofka yani waxa wey ku afuri maayo maadaama uusan dhuuntiisa ku celinayn. Mar hadduu balqankii afkiisa soo dhaafo waa inu iska tufaa, inuusa celin baa la rabaa, dhuunta ku celin. Waana ijmac inaan lagu afuraynin. Ijmaacana waxaa soo naqlinaya Ibn Xasmi ayaa soo naqlinaya raximahullah. Waxyaalaha dhiiga muxuu ahaa soonka jabiya waxaa ka mid ah khuruuju damu lxayd, dhiigga xaydka, khuruuju dami alxayd wanifaas, iyo dhiigga dhalmada haweenta hadday ka yimaadaan gabadha xayda ama athnaa Ramadaan ama dhiig ama dhasha athnaa Ramadaan, soonkeedu waa fasahaadaya, waxaana ku waajibaya inay soo qadayso. Waxaana u daliila xadiiska Abi Saciid ee kusoo arooray Bukhaariy Muslim, can Abi Saciid Khudriy radia allahu canhu ana nabiya sal slam qaala, wuxuu yiri, xadiisku wuu dheera, qeybta baan kasoo qabanaya: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Haweentu hadday xaydo miyaynan soomaynin oonayn, macnaha lam tusalli miyaanan aysan tukanaynin, walam tasum aynan soomaynin. Marka xadiisku wuxuu ku cadyahay nifaaska iyo xaydkuba in aysan gabadha soon ka jebinayso. Waa qowl Caaisha radia allahu canha lamaa su'il, marka Caaisha la weydiiyey: maa baalu xaa'idu taqdi sowm walaa taqdi salaa? Qaalat: kana yusiibuna dalika can cahdi rasuuli llahi sal ly slam fanu'maru biqada'i sowm walaa nu'maru biqada'i salaa. Ijmaac sidoo kaleeto uu soo naqlay Ibn Xasm, Ibn Rushd, Nawawi, Ibnu Taymiya, kulli waxay tilmaamaysaa in haweenta xayda athnaa Ramadaan ama nifaasta athnaa Ramadaan faqad fasada sawmuha wa yalzamuha qada, qada un baa laga rabaa. Maalin inta hadha miyay afaysanaysaa gabadhii maadaama soonkeedi fasahaaday dhiiggaas kasoo yimid darteed, xaydka ama ka nifaaska ama nifaaska? Miyay marka inta u hadhay afaysanaysaa? Gabadha soonkeedii uu ku fasahaaday bikhuruuji dami alxayd aw nifaas fa inahu laa yalzamuha imsaaku fi baaqi lyowm, wax ku khasbaayo ma jir maalin inta hadhay inay afaysato. Waa madhabka jamhuurka alxanafiya walmalikiya walshaaficiya, liannaha sababtu waa maxay? Dadkii ahlu soomka iyadoo ka mid ma ahayn oo xayd bay qabtay. Marka tashabuh biahli cibaada ka ansixi maayo iyada, maadaama dhiiga xaydku awali nahaarka uu joogay. Marka qeybta hadhay in la yihahdo soon haddii Ilaahay ku ron yahay marka ma aha, saas ayay marka jamhuurku qabaan. Waxba maalinta inta hadhay afaysan mayso, iska cunaysa. Xaydka tataabuca goyn maayo. Mathalan haddii haweentii laga rabo 2 bilood oo shahrayn oo mutataabicin sida soomka kafaaraadka oo kaleeto, falaa yaqdacu tataabucu xuduuth alxayd. Tataabucii ay wadeen marka labada bilood ee soonka ahaa, hadduu xayd ka yimaado labada bilood gudahooda, tataabucii goyn maayo. Ijmaac baana Ibnu Mundir iyo Ibnu Taymima ay soo naqlinayaan.
In ijmaaca Ibnu Mundir iyo Ibnu Taymiya ayaana ku filan. Marka gabadhu haddii soon kafaaraha gudanayso, sida kafaarata dihaar oo kaleeto, ama ninkeedii ay jimaac maalin Ramadaan wada sameeyeen oo ay ku adeecday, labadaa bilood isku xirxirayso ay kafaaraad isku xijinaysa ee soonka ahi, hadduu xayd soo dhex galo, tataabucaasi ma go-ayo bisababi xuduuth alxayd. Intaasaan ku koobina maanta. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Bismi illaahi Raxmaani raxiim, alxamdu lilah.